Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaan saan oo caafimaad qabo in aad idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka taagan ama wax hadda baraha bulshada aada u haysta ayaan qaabkay tahay idinku soo gudbinayaa. Haddaba waxaa jirta in ay arrin ka dhex taagan yihiin Fahima Fiicnay inaan la idhaahdo oo TikTokta iyo dhankaas caanka ah iyo ashkhaas kale. Haddaba arrinkii ayaa waxa uu kolba sii soqo sii soqo, wuxuu tegey meel ila America la isla gaadho, dadkii ugu caansanaa ay afaaraha arrinka soo galaan, iyagoo habab kala duwan kusoo galay, siibahaan kuwa baraha bulshada ugu xooga waaweyn, ugu lacagta badan. Aduu dadkaasi run ahaantii saddexda qof ee aan maanta muuqaaladooda kulmiyey waa saddexda qof ee marka baraha bulshada la eego ugu magaranaysaa macquulsan. Waayahay, ugu horeyn waxaan tegaynaa muuqaalka maalmihii markii mararkii u dambeeyey baraha bulshada haystay ee arrinkan aha.
Tahay waxaan dhahay, maxaan ku dhahay, ninka lama dili karo family haddana maxay tahay? War ninka niyahow saddexda farood uu taaga inta laga jaro, futada laga geliyo, la kufsado, weliba xaniyihiisa baraqa lasoo duba, kadibna afka xabad laga gelin lahaa. Wax kala sheegaysaa.
Soo samey marka idinka soo samey aniga.
Ma maxaan ku dhahay, waayo aad ninka cidda uu gabadha ay dhashay ugu wareejin lahaa? Maxay tahay dowladda aad sheegaysa? Dowlad ma gabadha dhibaato u geysata mise ninkaa dhib?
Waxaan weydiinaa, aniga goormad ii dooratay xildhibaanka Habargidir iyo
Aniga xildhibaan cid kuu doorata maba lahanba. Adaa sheekadan soo dhex gashay, adaa maxaan ku dhahay dib.
Dood adinka rabtaa inaad kushataan iyo haddaad dhiiqa idinka rabtaan, idinka gala, aniga kuma jiro, aniga dembi ma
Kuu sheegaya.
Qaado meel.
Maraykan ay
Kaasi waxa weeye Daahir Calasow. Daahir Calasow waxa uu gacanta ku hayaa gebi ahaanba inankii, kaas oo ah hadda ilaa hadda wax dowladda gacanta laga saarin, kaasoo meelo gaar ah jooga. Waxaa ku cadaynaysa hadalkiisa iyo ishaysiga ay ishaystaan dadka ay Fahiima isxigaan. Inkastuu isaguba yahay ehelka ka ag dhow dhow Fahiima, laakiin haddana dadka ku haysta ayaa waxaad ka garanaysaa in aanu ninkaasi haba yaraatee wax dowladda gacanta ugu jirin, laakiin uu gacanta ugu jiro ashkhaas khaasa oo ay hogaaminayaan Daahir Calasow iyo bulshooyin kale. Horta marka baraha bulshada la eego, shakhsiga ugu saameynta badan runta marka la sheego sanadkan ama dadka 10-ka qof ugu saameynta badan dadka soo geliyo, Daahir Calasow baa kamid ah. Daahir Calasow oo run ahaantii dhan kasta ka dhisan marka aan la isiyasahayn, haddii ay tahay dhan dagaal, haddii ay tahay dhan hakarnimo, haddii ay tahay dhan xognimo, waa nin dhana badan ka dhisan Daahir Calasow. Saa ogtihiin, dhan kasta uu ka dhisan yahay. Markaas arrinkan ama ciidan gaari ha u hayaan asagoo Muqdisho joogaa ama si kale ha u hayo, laakiin arrinkaas markay noqoto xagga youtuberada waxaa gacanta iskaga haysta arrinka ninkaa magaciisa la yidhaha Daahir Calasow. Halkaas haddii aynu kaga nimaadno isaga inankaa arrinkiisa, waxaa jira arrin isaguna odhanayo Fahiima waxaa la geynayaa Maraykan, arrinkaasoo asagana baraha bulshada haysta. Bal waxaa soo gelinaya isagana shaksiga kale saameynta le isna arrinka soo galay meesha.
Qaadato taasaanu xalay go'aan ku gaarnay Maraykan Minnesota ay qaadato, taasaanu xalay go'aan ku gaarnay, waana duldhiganaa, waana samayn karnaa. Ma samayn karnaa xerta sheekhu? Yes. Dhaqaalo mausa maxaa? Yes. Jeebka xerta sheekhu waa buuxa, laandheerayaal, laandheerayaal dhinac walba bidaar ka yaalla weeye, akoonadu cirkaas ay marayaan. Waa keenanaa insha Allah, waana la socon doontaan, ballan baana ku qaadanaa. Gabadhaasi waa.
Waayey, ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Xerta Sheekha, waa reer America. Waxa weeye ashkhaasta ka dhisan xagga social media markay noqoto dhanka isaga qudhis waa nin wax badan og, ma garateen? Ninkan waxa uu ballan qaaday inuu Fahiimo geynayo America geynayo. Haddaba mawduuca yaallaa waxay tahay, sidoo kale waxau sheegay inuu lacag badan haysto, akownadiisu buuxaan, uu geynayo America, uu qaadiyo Fahiima. Horta sidaan ognahay, sida aan dhammaantiin ka warhayno, America dhayal dhayal laguma tago. Qaaradda America inkastoonay qaali ahayn, haddana marka Afrikaan la eego dhayal dhayal laguma tago, siib ahaan Soomaalida dhexdeeda. Arrinkaas waa arrin processkeeda uu qaadanayo one year marka ugu yaraato.
Arrinka Fahiima hadda la leeyahay waa loo gudagelayaa. Haddaba sidee u muuqataa? Ilayn aragti gaara iyo wax gaara inayn magaranaysa ka hadalaa fiican, oo wax kasta siday yihiin aan meesha magaranaysa uga sheegno. Haddii aad maqasho Fahiimo waxaa la geynayaa America, waxaad isweydiisaa maxay tahay sababta loo geenaya America? Ilaa Africa lagu dulmay, Africa ninka joogaa waa maxay? Maxaa America meesha keenaya? Taasi bulshadu isweydiinaysaa. Nalkii baa baktiyey, garan maayo wax ku dhacay. Markaas ma jirto sabab America meesha loogu xoqi karaa. America maaha meel ii sheeg ninkii ku horeeyo, meel ninkii lagaga xaq qaadayo maaha. Ninkii waa ka jooga Muqdisho. Waa maxay sababta America ninkan geenaysaa, inantan America geenaysaa? Realityga marka la eego arrinkaasi asaga totally waa arrin u muuqda jaahabaabin ama arrinka arrimahan la yidhaahdo jaahabow ama wadakahabow ama cid saa u taqaanaan waraabayow sawir ama dacway sawiray, ama arrinkaasi arrin aan meel fog gaarsiisnayn ayuu u muuqdaa. Laakiin waa arrin uu kari karo, karis iskuma haysto, waa arrin uu kari karo. Haddaba isagana waxaa u tegaynaa Safiya Tusma, iyadana haddaba u tegaynaa.
Kale taakulo walaalkoo waayo uma buurshaan. Inkastoo idin wada dhalan, shakhsiyaad waxaa jira dhibta kula wadaago oo ilintaad.
Fanaanada Safiya Tusmo ayaa si kulul kaga hadashay muuqaalkii dhowaan laga faafiyey ninta TikTok caanka ee lagu magacaabo Fahime Fiican. Waxa ay sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan falalka guracan ee ragga qaar ay sameynayaan.
Waayahay, kaasa intaasaan kasoo qaadanaa. Horta been Ilaahay baa caayey, been shayga la idhaah Ilaahay baa caayey, oo been waxba ma tarto. Videogan horta labada video way hore kala qaad. Videoga u dambeeya gabaygaa Safiya Tusmo horey u tiirsay, laakiin iskuma xidhna hore u tirinta iyo Fahiima u tirinta, wax isku xidhan ma aha. Waa suurtagala baraheeda bulshada isticmaasho, anu aada u aqaano in ay mid kamida soo dhigtay baa suurtagal ah, oo ay sawirkeeda kusoo dulqabatay, ay inankaasi talada uu sheegayna ay siisay. Taladaasi waa tala anfacaya hablaha Soomaaliyeed gebi ahaanteedba iyo inantan oo hadda dhibaatadu ay dul taallaba. Haddaba saddexdan shaksi, saddexda shaksiba waa saddex awoodda: Daahir Calasow, Safiya Tusmo iyo Xerta Sheekha ninkaa lagu magacaabaa. Waa saddex qof oo saddexduba marka baraha bulshada la eego ay awood iyo talent ku joogaan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa meesha ay saddexdaasi ku kulmeen inaan lagu dulmin Fahiima. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in arrinkan dowladdaas Soomaaliya ay gacanta la gasho oo ay ma garanaysaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. In ma aha lagu xoqo arrimaha si kale loogu xoqo America geynteeda iyo iskuma xidhna cadaalad siinta inantani. Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa. Bal insha Allah wixii kasoo cusboonaadana waa idin soo socodsiinayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad xaqiisa siisaan. Marka lagu leeyahay muuqaalka xaqiisa sii, waa like sii, comment ka bixi, subscribe channelka saar, waa arrimahaas. Insha Allah waxaan dee ana idin soo rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, muuqaal dambe oo xiise leh haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaa.